Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta cadceed fiicanaa jirta. Dadka, ma og tahay, qurbaha ama Yurub jooga subaxdii waxay ku tustaan cadceedda, taleefankii waxay kala socdaan jawiga. Maanta maalin roobaad miya, maalin baraf miya? Marka anagana maanta inaan sidaas dhahno waay, inaan dhahno waay, maanta cadceed maa jirto, saas maa jirto, inaan dhahno waay. Marka maanta cadceed yaraa jirto, scooterkan daada. Ramadaan kariim, ii warrama, ii warrama. Maanta Ramadaanku wuxuu marayaa 20 uu marayaa. Marka 10kii hore wuu tegey, 10kii dhexe wuu tegey, marka waxaan iskula jirnaa 10kii dambe. Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo. Waxaa ku jirto habeen aad iyo aad u qiimo badan, Laylatulqadri khayru min alfi shahr. Marka habeenkaas insha Allah waxay u baahan tahay in la raadiyo. Marka dadaal badan, dadaal badanana laga rabaa insha Allah. Aan dadaalno. Waddadaanaan jaraynaa oo ay meeshaan aa u jeedaan waxaa ku yaalla Twin Towers, meelay dhaana ku taalo. Marka ii warrama, ii warrama. Meeshaan heer waxaa la gaaray taraafikada aadan is arkayninba. Halaha sano aa inta joogo weli ma arag, yacni qof yacni taraafika xataa ma arag. Haddana traffic lightka waxa dhan kala hagaya, gawaarida istaagi laayihiin. Waddooyinka highwaygan oo kaleeto haddii yacni haddaa jirtid, ganaaxa lacageeda kugu dhacaya, mararka qaar waa lagu ganaaxayaa. Gawaarida sidoo kaleetood ayagana waa la ganaaxayaa. Inaa arkaysiin in kalema aqaano. Meeshaas buundadaas buunda aan maalin hore idin saaray ahayd. Marka haddii codkayga aad maqli weysaan, igu qaata saaxiibayaalow. Sababta waxay tahay earphonekii awraa, earphoneka wataa ma gasho. Inuu ii xirmayo in kaleetood ma kala garan karo. Hadda waa la furay waddada. Waddada qaybta hore horta waan soo jarnay. Waxaa noo haray marka qaybtan kale ayaa noo haray. Marka isagana waan sugaynaa ilaa iyo laga gaaro waqtigii annaga aan jari lahayn. Marka baryahan dambe, maasha Allah, vloggingkiina wuxuu noqonayaa mid maalinla ahuu noqonayaa. Hadda waddadan dhankan haddaa fiirisid waa liibaro, wax soo socda ma leh. Dhankan kalena haddaa fiirisid iyadana waa liibaro, inkastoo hadda hashaa mooto hadda soo leexatay. Haddana waan sugoonaa, waxaan sugoonaa in yacni waddada ay furanto, kadibna aan jarno. Waxaa fiican in sharciga la ilaaliyo mar walba. Sharciga annaga dhan oo maslaxad noo yahay. Sababtu waxay tahay Ilaaha wax badbaadiyo koo dheh, laakiin traffic lightka wuxuu kaa badbaadinaya gawaaridan xawliga ku socda. Haddaan soo jaray hadaya meeshaan xagga sare idinkaga tilmaamayay waxaa waaye inta waay baakinada baabuurta waay. Ha ahaata maba xumee. Dhankan baddaan raacaynaa. Highwaygan gawaarida uga baxsan lahay, haddana baakinka Parking waan ka jari la'ah. Waa jeedaa, waa libro. Diyaaradda Fly Dubai, Fly Dubai ila fiiriye, Fly Dubai. Waa sii baxaysaa. Meeshaani hadda waa badda, biyaha waay. Dooman waxaa jiro oo yaryara jiro oo lagu gooyo meesha. Hadda doomankan oo kaleeto waa la kireystaa. Gurubaan mar waxaan arkayay xaflada iyo waxaas ku dhiganaya. Waa aragtaa badda, wow, viewgan qofka maalin walba ka waran, maalin walba iska imaado xagga maaragta. Dooman badanaa joogo oo yaryar ayaa jooga maaragta. Doontaas yar ayaa macnaha waxay samaysaa 1 dirhamaa dhiibaysaa, badda dhankeeda kale ku geynaysaa. Let's go, aan ka socona meesha. Musqulihii aa idin sheegayay oo yacni ahaa public-ga ah. Meeshaan inta dooman ka muuqdo gebigood waxaa waaye waa maqaaxyo. Hadda waa Ramadaan, ma shaqaynayaan, laakiin waxay shaqeeyaan habeenkii shaqeeyaan. Lacagaa bixinaysaa marka, ama gudaheeda adiga cunto ka cunaysaa, badweyntii tegaysaa. Marka baddaas gudaheeda waxaa kusoo qaadanaysaa adiga viewgaas iyo waxaasaa laga gadaa, iyo cabitaano iyo cuntooyin iyo waxaas, muusigi daarayaan, adiga waxyaabahaas aa laga gadana, lacagaa bixinaysaa. Marka adduunyada waxay ku tartamaysaa goobaha dalxiiska. Hadda Sacuudiga wuxuu la challenge garaynayaa Dubai, maadaama ay tahay Dubai dalxiiska waddanka koowaad, maadaama ay tahay Dubai. Hadda Sacuudi Carabiya hadda waxyaabo badan ay sameeyeen, waxyaabo badan ay sameeyeen oo yacni ay u rabaan in dalxiisayaasha adduunka ay gacanta ugu dhigaan. Waxaa ka mid ah hadda waxay dhisayaan magaalo hal lane ah, laba derbiya dhinacyada ka jirto, waa hal lane oo dheer, waana hal magaalo. Building-o kaloo aad u dhadheer, waxyaaba badan ay dhiseen. Waxa lagu tartamayana waxay tahay waa dalxiisayaasha. Dalxiisayaasha in la kasbadana aad ay muhiim u tahay. Annaga hadda markaan fiirino Soomaali ahaan, waxyaabaha ugu weyn aysan dalxiisayaasha noogu imaan karin waxaa ka mid ah security-ga. Haddii yacni security-gana uu fiican yahay, xataa ilo kale uma baahnin oo dalxiisa. Sababta waxay tahay waxaan haysanaa xeebta ugu dheer, waxaan haysanaa dhulbeereed, dhulal kale oo qadiimi ah way jirtaa. Sababta waxay tahay Soomaaliya waxaa ku yaallo ilaa iyo boqortooyadii Ajuuraan aasaartooda ama dhismooyin ka yimaada ee ku yaallo, laakiin waa inay adduunyada ku aragtaa. Hadda qofka caddaanka ah marka uu ku soo dhacdo Soomaaliya, marka ay ku soo dhacdo, waxaa ku soo dhacayo dagaal, qaraxyo, waxyaabo badan, burcadbadeed, wax badanoo ku fikira. Marka ma og tahay suuraddaas xunna annaga iska bixina. Marka dhib ma lahan. Waa waxa ugu muhiimsan waxay tahay waa amniga. Amniga hadduu wanaagsanaado, inta kale way wanaagsanaanaysaa. Meeshaan dabeelna waa jirtaa, gawaari badanna waa socdaan. Codkayga hadaa maqli weysa igu qaata.
Sartan aadka u weyn aa aragtaan keliya waa parking baabuur. Calaa saacaddii gaariga waxa uu parking-kan ku jiri karaa 15 dirham uu bixinaa calaa saacaddii. Marka sartan saan u weynaa loo huray. Qaybta hoose kasoo waa ganacsiyaal way ku yaalaan, laakiin xagga sare oo dhan waa parking, parking-na baabuur waay. Waxyaaba yaab kale ka mid tahay. Iskuulkan aad u jeedaan waxaa la dhahaa Al Axmediya Iskuul aa la dhahaa. Ina arkays in kale ma sheegi kari. Waxaa la dhisay 1912-dii aa la dhisay. Aragtid waan soconnaa. Na arag bal, haddaadna aragto waan soconnaa. Meeshan hadda waa day to day. Meelaha waxay ka mid tahay loogu jecel yahay dad iibsiga. Marka socod la ku jiraynaa. Aniga iyo tareenka waxaa naga dhexeeyo xiriir aan caadi ahayn, xiriir aan caadi ahayn aa naga dhexeeyo. Aniga hadda tareenkan hadda soo galay, daqiiqada adiga ka dhiman. Marka waan sugaynaa. Hadda midkaanaa baxayo, kan kale haddana imaanayo. Marka isagaan sugaynaa, waan ku boodaynaa. Marka ii warrama, ii warrama saaxiibayaal, maxaa akhbaaraysiin?
الرجاء الانتباه، القطار المتجه إلى الخور سيصل إلى الرصيف رقم 2.
Your attention, please. The train to Creek will arrive at platform 2.
الأبواب تغلق. Doors closing. المحطة الأخيرة لهذا القطار هي الخور. المحطة القادمة هي سوق الذهب. The final destination of this train is Creek. The next station is Gold Souk.
Waxaan is dhiganaa dalxiisayaasha oo caalamiga ah. Marka waa inaan okiyaalo xiranaa. Waa soo afurnay, alxamdulilah, Ilaahay soonkaa naga aqbalo. Waxaan ka gudubnay 10-kii dhexe, haddana waxaa noo bilaabanaya 10-kii dambe. 10-kii dambe runtii, inkastoo bishaan dhan ay bil cibaado tahay, haddana 10-ka dambe waa 10-ka ugu muhiimsan waaye. Sababta waxay tahay, waxaa la rabaa in la raadiyo habeenkii Leylatul Qadriga. Leylatul Qadr khayru min alfi shahrin waa 1000 habeen ayay yacni ka khayr badan tahay. Qofku Ilaahay waafajiyo ayaa nasiib leh. Kuwo badanaa ka hurdaa jiro.
Marka Ilaahay hana waafajiyo insha Allah. Waxaa waaye mar walba cibaadada waa muhiim, ama Ramadaan ha ahaato ama yaysan ahaan, laakiin Ramadaanku waa bilaha kaleeto ajarkooda. Bishaan ajarkeeda Ilaahay ayaa macnaha Ilaaha bixiyo, Ilaaha si gooni u bixiyo. Marka waa wax badan noolaga cilmi roon yahana way jirtaa. Ilaahay dambiga ha dhaafo kow dhah. Marka Ilaahay hana waafajiyo insha Allah. Ilaahay hana waafajiyo bisha khayrka badan. Marka waa soo afurnay, waxaan dhex soconaa hoolka dahabka ugu weyn